Bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa miskiinta ina Axmed ahayd. Sii sheergareeya kilibka. Aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Dhammaantiin way dareemi kartaan qiirada waxa iga keenay iyo waxa ay tahay. Mar badan baa waxaan idinka sheekeeyey aabbahay inuu yahay aabbaha adduunka ugu macaan, ee adduunka ugu wanaaga badan, ee adduunka ugu qaalisan. Idinkuna makhraati ayaad saaka subaxa ah iiga tihiin, maalinka maanta ah makhraati ayaad iiga tihiin. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, maadaama aabbahaasaan u macaan badan yahay, maadaama aabbahaasaan u macaan yahay, maxaa caruurtaada aabbahooda macaanaan waaye? Maxaa caruurtaada aabbahood saan u noqon waaye? Maxaa dhacay? Saaka makhraati nool baad dhammaantiin ii wadatiin. Inta wanaagsan, inta aabbahay u ducaysay, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Inta aabbahay inuu aabbahood yahay oo aabbahood oo kale yahay ii qirtay oo iisoo qortay, aabe Allaha ku xifdiyo, aabe Allaha maxay ahayd cimriga kuu dheereeyay, aad baad umahadsantihiin. Mar badan baan makhraati waxaan idinka dhigay oon idin iri waxaan haystaa aabbaha adduunka ugu macaanka badan, aabbaha adduunka ugu wanaagsan, aabbaha adduunka ugu qaalisan. Markii ugu horreysana ma ahan aabbahay codkiisa aan soo geliyo, mar ka horreysay annagoo kaftamayno oo sheekaysanayno ayaan soo geliyay. Aabbahay waa shaqsiga keliya oo maanta haddii xataa aan xanuunsanahay oo madaxa la iga haayo, iyo haddii aan xaaladda dumarka aad wada ogtihiin aan ku jiro, aan ku nafiso oon la sheekaysto, oo markaan xaaladda dumarka ku jiro aan dhaho, "Aabbo, xaaladda dumarkaan ku jiraa, saasaa jirto, kanaa jirto, kanaa jirto," ii qalbi qaboojiya. Markii aan maxkamad leeyahay ii qalbi qaboojiya, markasta dhibaatada iyo murugta ila dareema. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kommentiyadiina meeshaan kuma soo koobi karo. Haddaan isku dayo inaan kommentiyadiina akhriyo, qofka ugu dambeeyay, maasha Allah, aabbo wanaagsan ayaa ku dhalay, Allaha isku kiindaayo. Maasha Allah, Allaha kuu xifdiyo, aabbo wanaagsan baa ku dhalay ee ilaasho, layskama helo aabbahan oo kale. Maasha Allah, Xafsa, Xafsa, maasha Allah, aabe Allah kuu xifdiyo, waa aabe wanaag, waa aabe degan, hadal macaan. I'm sorry. Wacalaykum assalaam aabe, waan kaa qaadnay salaanta. Maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo waalidiinta wanaagsan, aamiin ya Allah. Odayga waxaa kugu galnaysaa horta naagaha baalaha bulshada ku jira, maxaa waalidkood u dhibsanayaan? Maxay waalidkood u dhibsanayaan? Assalaamu calaykum aabbo, waan kaa qaadnay salaanta. Maasha Allah, maasha Allah, adeer, waan kaa qaadnay salaanta, Ilaahay ku xifdiyo. Aabe macaan, salaanta waan kaa qaadnay, khayr Allaha ku siiyo. Oday waa beri, laakiin gabadhu way kula hadlaysaa, kama helin, kama helin hadal gabadha kugula hadlayso. Hadalkeeda waa qalaf, wax su-aal ay weydiinaysaa, hadalkeeda waa qalaf, su-aal bay weydiinaysaa. Dhib male, qofkaas waa iska qori karaa. Maasha Allaha ku soo celiyo caruurtaadi, waad ducaysan tahay. Hadda Xafsa habar qabto, xilligaas maad soo gaari lahayn. Taankii walaalo Farxiyo Jaamac, Allaha ha ku caafiyo, aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku xifdiyo adeer macaan. Maasha Allah, abtigay Ilaahay ha ku barakeeyo. Abti, Ilaahay qabriga qalbigaaga ha dhowro, annagana ducada ha noo aqbalo. Ilaahay ha kuu soo qaado walaal. Nayaa maa xishootid, miyaad dhigaysaa si akhaskan? Tani waa caytantay, akhas akhas akhas, caydas ummadda uma gudbin karo. Tani way caytantay. Haddii xitaa lagu habaaray, ma isagaa ku oranaya waan kuu habaaray? Inaad ducayso uu og yahay. Naa naftaada u noolow, dad waxba ha iska dhaadhicin, dad badan noloshaada. Allaha ku caafiyo, aamiin. Asalaamu calaykum adeer qaali, annaguna waan ku salaameynaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, waalidka jecel farxad waad celisay. Maasha Allah, aabe macaan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Maasha Allah, aabe, Allah ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiro. Maasha Allah, abaayo, kurbada Allah kaa qaado. Asalaamu calaykum Xafsa abaayo, aabe wanaagsan waa salaamayaa, cimri Allah siiyo, aamiin yaa rabbi.
Maasha Allah, wanaaga aabe Allah xifdiyo. Soo tiga dadka ku habaaraya kansarka. Maasha Allah, abti waan ku salaamay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Maasha Allah, hal sano tegay dembiga maalinta cashuuro, hal sano tega dembigaaga lagu dhaafayaa. Aabe sidoo kale salaan sare waan kaa qaadnay, salaan aabo. Maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo aabaha. Wacalaykum asalaam aabe, waan kaa qaadnay, Rabbi ha ku xifdiyo. Maasha Allah, waa kaa qaadnay aabe. Annagana aabe weligeel dilay aad baan u jeclaa. Aabe geesi ah baa ehel iyo walaal isugu wuu ahaa, laakiin aabe wiilashii aad dhashay way dayacan yihiin. Ilaahay ku xifdiyo. Walaalo, aabaha Allah naxariisto, wiilasha walaalahayna Allah ku xifdiyo. Gabadhaas waan kaa qaadnay salaan qurux badan aabe, aabe macaane. Maasha Allah, loof loof waan kaa qaadnay. Horta waxaan dhihi karaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aabahey, aabahey, aabahey waxaan ku tilmaamo ma garanayo, aadna waan u qiiraysanahay. Intaasoo commenti waxaan u akrinaya iyo kuwo badan oo aan ka gaari waayey, ma doonayo inaan magacyadiina sheego oo qof qof la iiga xumaado. Dhammaantiin inta wanaagsan, inta aabbahay u ducaysay, inta ogaatay aabbahay inuu aabbahood yahay, inta uu aabbahood yahay, inta aniga dhibkayga dareemayso, inta dhibkaygu dhibkooda yahay, inta maalin kasta ii ducayso, inta ila ooydo, inta markaan kurbaysana ila kurbooto, inta markaan walwalsana ila walwasho, inta markaan faraxsana ila faraxdo, inta markii dhibaata igu dhacdo oo aan u soo cararo Ilaahay, markaan u cararo qolkayga jiifka salliba ii yaalo salaadeed, kitaab baa ii dhex yaalo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligay salligayga salaada, weligay noloshayda inta aan noolaa fadhigayga salligayga salaada ma imaan. Qofka xataa ila jooga hadduu tukanaya, waxaan jeclaa qolka jiifka inuu ku tukado. Anigu waxaan jeclaa salligaygu inuusan soo dhaafin qolka jiifka, sababtoo ah qolka jiifku waa ka wanaagsan yahay salaadaha, waa uga wanaagsan yahay qolalka kale. Waxaa wanaagsan qolkaaga jiifka inaad ku tukatid oo ugu ajar iyo xasanaad badan. Salligayga salaada iyo kitaabkayga, oo weliba kitaabkayga aabahay xajka iiga keeno, kitaabka xajka keena maalinkaan soo baxay intuu gacanta iisoo gelin yiri, kitaabkaasaan kugu ogahay. Inkastoo aan dayacay oo dee bisha Ramadaan maahan, inta kale qur-aanka maalinka Jimcada uun baan akhriyaa, oo waqtigiibaa sidaas yiri, dayac kale oo aniga ah ma ahan. Haddii aan awoodana waan akhrin lahaa, waana jeclahay inaan akhriyo, laakiin waqtigaa sidaas yiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Qolkayga jiifka salaadayda iyo qur-aan akhriskayga wixii soo dhaafo oo dhibaato ah, idinka ayaan idinla soo cararaa, idinka ayaad iga daweysaan, idinka ayaa ii ducaysaan. Ducadiina wax badan ayaan ku helay, wax badan oo sharo igu soo socdana Ilaahay waa iga qabtay, haddana Ilaahay ha iga qabto. Haddana sidii shalay aan martida ducada idinka ahaabaan maanta marti idinka ahay, inaad iisoo wada ducaysaan, inaad iisii sheergaraysaan oo ii laygaraysaan si dad badan u arkaan oo iigu soo duceeyaan, in saddexdeeda ubadka ahaa Ilaahay iisoo celiyo. Asbuucan hadda lagu jiro maahane, asbuuciisa kale biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay nabad igu gaarsiiyo iyo caafimaad, waxaan rajaynayaa inaan wiilkayga dhexda ku jiro Cabdishakuur ah inaan shul tigidkiisii iskuulka uu ku bilaabi lahaa gado, in aan shoobin u sameeyo, in aan bahasha nacnacyada iyo wax lagu shubo, waxba waan idinla wadaagi doonaa qaabka aan usoo diyaariyo iyo qaabka ay yihiin, in aan u diyaar garoobo wiilkaygu inuu sanadkan galaaska koowaad aadayo. Markuu galaaska koowaad aadana, labiska xataa maalinkaas uu ku labisanayo uu noqdo mid xasuus ah oo maalinkii uu galaaska koowaad bilaabayo hooyadiis u keentay kabaha uu galaaska koowaad maalinkaas xiranayay ku bilaabay, hooyadiis macaan u keentay. Isku jooga uu ku bilaabayo hooyadiis macaan u keentay. Iskuulka tigidka uu ku tagayo kuna soo noqonayo hooyadiis macaan u keentay. Lacagta uu rootiga iyo cabitaan ku gadanayo hooyadiis macaan bishaas usoo diyaariso, bisha dhan lacagteeda 60 yuuro intay mid 2 yuuro uga soo dhigtay, boorso ugu shubtay. Waxaasoo dhan ayaan isku diyaarinaya. Qaabkaan isugu diyaariyana waan idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Idinkana anigu garab kale maanta ma haystee, aabbahay Waa hooyaday, waa aabbahay, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa wiilkaygii, waa noloshayda, waa nafteyda. Hooyaday macaan waa hooyaday, waa gabadhayda, waa saaxiibtay, waa walaashay, waa hooyaday, waa nafteyda. Labadaas wixii kasoo hara, walaalaha iyo ehelka ii dhowdhow iyo qaraabadeyda marka laga reebo, family baan nahay. Dadka social mediaha igula jiro dad familynu nahay, dacwo isku leenahay, wax walbo isku leenahay. Inaad iisoo ducaysaan sida shalay iigu ducaynaysaan si ka badan aad iigu ducaysaan ayaan rajaynayaa. Clipkan waxaan rajeynaya inuu meel dheer gaaro. Qof kastoo inta kugu jirto WhatsAppka iyo inta kugu jirto Messengerka iyo inta kugu jirto Instagramka iyo inta kugu jirto Snapka iigu dir, hala iisoo wada duceeyo. Waa maalin Khamiiso khayr badan, Jimco caawa soo galayo. Waxaan leeyahay aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Peace and love baan idin leeyahay. Iisoo wada duceeya, ballankeena saas ahaado.